Halkani waa dekada qalalan ee qaranka ee Tog Wajaale oo xilligan ay ka socdaan horumar dhinaca wadooyinka oo dowladda hoose ee degmada Wajaale ay ku horumarinayso magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, korna ugu qaadayo bilicda iyo horumarka magaalada. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa maanta kormeeray wadooyinka ay ka hirgelinayaan gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, kuwaasoo la gaadhsiiyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, si kor loogu qaado bilicda iyo horumarka loona fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadka. Xogayaha oo arrimahaas kaaldi ayaa yidhi:
Waxaanu bilownay, haddii aan la yidhaho, nin baan ku guda jirnaa waddooyinkii magaalada. Sidaan waddooyinkeedii u dhisi lahayn, carrakaawooyinkii baanu bilownay. Saddex xaafadood bay magaalada aanu u qaybinay: xaafadda 18-ka Mey, xaafadda Garoon, xaafadda 26-ka Juun. Saddexda xaafadood waxaanu u samaynay maamul daadejin. Saddex xafiis ayaanu ka furray oo haddii aan la yidhaahdo ka shaqayn doono diiwaangelinta xaafadaha iyo ardiyad ururintaba. Saddexdii xafiid iyo shaqaalahoogiina waa istaanboy. Haddii aan la yidhaahdo shaqadii way ku guda jiraan oo way bilaabeen. Waddooyinka saddexda xaafadoodba waynu u qaybinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu haddaba bulshada ka codsanaynaa, ka maamul ahaan anagu diyaar baanu nahay, sidii caadadaynoo ahayd ee ay degmadu ganacsatada iyo xaafadaha iyo cid kasta, qoys iyo ku yar iyo ku weynba looga qayb qaadanayay, ha loogu soo diyaargaroobo, ha loo soo diyaargaroobo inaad ka qayb gashaan oo contributionkiina inta idinkaga aadan waddooyinka ha loo soo diyaargaroobaan leehay. Sida loogu soo kala horreeya xaafad waliba ugu soo diyaargaroobdana annagu diyaar baanu nahay, annagu diyaar baanu nahay. Gaadiidkii iyo iskarogooyinkii waa diyaar, carradiina way wadaan, godkii iyo cagaftii qodaysayna waanu diyaarno, heshiiskii waanu la gallay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay saddexda xaafadood ha loo diyaargaroobo sidaynu waddooyinka aynu u dhisan lahayn haddii aan la yidhaahdo ee aynu magaaladeenna horumarkeeda uga shaqayn lahayn. Taasi waa taa.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa xukuumadda ku taageeray in la furo ururada, fariinna u diray dadka kasoo horjeeda.
Waxaan leenahay waddanka xaalad cusub oo xisbiyadii iyo xaalad cusub oo siyaasadeed baa la galay. Waxaan leenahay dadka xanteeya ee xanafta wada ee caadaystayaasha ee xanafta qaranka iyo ummaddani ka shaqaynaya ha ka waantoobaan oo ha iska daayaan. Horumarkana ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Dadka had iyo jeer imiga waxaad moodaa dadka inuu batay iskhilaafka ayaa la jecel yahay. War khilaafka ha la iska daayo, maslaxadda ha laga shaqeeyo sida culimmadu sheegtay. Dalkana maanta waxaa hogaaminaya madaxweyne nasiib ku leh inuu waddankani dhaqaalo badan u sameeyo, sanad kasta mashaariicda la fuliyo Ilaahay unbaa qiyaasi kara, inta ogina way og tahay. Imigana waxaa lagu guda jiraa, waxaa la soo saari doonaa hal dow dowladdu soo saaraysaa riboodkii 4ta sane ee uu madaxweynuhu hayey waddanka, wixii heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmaba wixii ka qabsoomay ayaa la soo saari doonaa imiga dowladdu soo saaraysaa.
Ayaa la xajiyo telefishinka qaranka Wajaale.